Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Huda Maxamed Abshir. Waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, muxuu ahaa waaxda formalka, qeybta xadaanooyinka, madaxa xadaanooyinka. Maanta waxaa weye halkan waxaa nooga socda barnaamij lagu ansixinayo siyaasadda xadaanada iyo manhajka guud ahaan, hadday ahaan lahayd frameworka iyo maadooyinkii la qaadan lahaaba. Runtii barnaamijkan wuxuu soo maray heerar kala duwan, laga soo bilaabo iyo galeelidiisii ama maaragtay fariisintiisii. Kow, siyaasad ahaan waxaa lasoo aasaasay 2017-kii ilaa maanta oo uu marayo gabagabo, taasoo looga gol leeyahay in wadanku uu yeesho siyaasad caalami ah. Runtii siyaasadan annaga aan dejinay u diyaarinay waxay ku salaysan tahay ilmaha laga bilaabo 3 jir ilaa iyo 5 jir, oo ah laba grade, grade 1 iyo grade 2. Sidaa ognahay, waxbarashadu waxay martaa laba galaasoo xadaano ah, afar galaasoo dugsi maaragta hoose ah, afar galaasoo dugsi dhexa iyo afar galaasoo dugsi sare ah. Marka waxa waaye waxaa loogu talagalay ageka intaa nambarka la-eg, laakiin ababinta ama barbaarinta ilmaha waxay kasoo bilaabataa hooyada marka uu ilmuhu maaragta caloosha ku jiro ilaa iyo marka uu dhasho. Waxaa la rabaa in xoogga la iska saaro, laakiin si guud barnaamijkan wuxuu taabanaya ilmaha 3 jirka ilaa 5 jirka ah inuu helo wixii uu ka heli jiray madaarista Qur-aanka ha noqoto iyo barbaarin, ciyaarsiin, in ilmaha gradekiisa caqligiisa kor loo qaado. Wax badan baa ku jira. Insha Allah documents-kan ayaana maaragtay laga helayaa guud ahaan iskuullada iyo maaragtay madaaristana. Waxaa la jecelaya in la gaarsiiyo oo la jaan qaadi karta siyaasadaha maaragtay adduunka ka jira waxbarashada. Sidaa ogsoonnahayna, waxbarashada caruurtu waxay u tahay asaas guud ahaan waxbarashada. Haddii aan la iska saarin maaragtay awood aan la saarin oo mas-uuliyad aan la saarinna, runtii waxay noqonaysaa meesha ugu horeysa oo maaragtay bulshadu ay ka burburto. Marka waxay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku dadaalaysaa siday u kobcin lahayd, ay maaragtay kor ugu qaadi lahayd waxbarashada ilmaha, hadday ahaan lahayd siyaasadiisa iyo manhajkiisa guud ahaan. Hadda waxaa noo qabsoomay, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisana ay ka ahaatay, inay target garayso dowladda Puntland 12 iskuul, kuwaas oo isugu jira iskuulo public ah iyo kuwa communitygu ay leeyihiin, oo ay rabto dowladdu inay ka caawiso hadday noqon lahayd dhanka maaragtay agabka waxbarashada maaragtay iyo wixii ay wax ku baran lahaayeen ardaydu. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah aan ku guuleysanay barnaamijkan muxuu ahaa loo qabanayo community-ga ama maaragtay guddiga waalidiinta iskuullada, kuwaasoo lagu baray waa maxay waxbarashada ka horeysa ee ilmaha maaragtay intaan iskuulka soo gaarin, early childhoodka loo diyaarinayo, qaabka ay noqonayso, iyo in ay ku dhiirigeliyaan iskuullada ay ka yihiin maaragtay guddiyada waxbarashada in kor loo qaado ilmaha, hadday noqon lahayd waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, maaragtay habdhaqankiisa bulshada sida ula dhaqmayo, dhammaan in ilmihii lala socdo xaaladiisa, xataa securitygiisa iyo maaragtay amnigiisa in ilmaha la ilaaliyo, iskuulladuna xoog saaraan, nadaafadda ilaaliyaan. Waa barnaamij bilow ah runtii muddo soo socday. Waxaa moodaa Soomaaliya o dhan inuu barnaamijkan ahaa mid ka maqan, laakiin hadda ay bulshada usoo jeensatay. Dowladda Puntlandna runtii ay dadaal badan gelisay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, oo aan maaragtay rabo inaan ku ammaano. Waxa weeye barnaamijkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu guuleysto. Waxaa bilaaban doona mar dhow tababarkii macalimiinta. Hadda waxaa la diyaarinaya agabkii macalimiinta maaragtay wax lagu bari lahaa. Kadib marka la sameeyo teaching materialka, waxaa loo gudbayaa macalimiinta inay tababar helaan. Sidaa ogsoonnahayna, waxbarashada dugsiga hoose iyo waxbarashada iskuulka ka hooseysa, yani maa qabla madrasa wax la dhaho ama early childhood educationku, way ka duwan tahay. Ilmaha primaryga, macalinka primaryga wax u dhigaya wuu ka duwan yahay. Marka waxaa la rabaa qaabkii uu wax u bari lahaa ilmahaas in loo diyaariyo. Waxyaabaha aan xoogga saarna waxaa ka mid a dadka aan rabno macalimiintaas inaan 80% loo diyaariyo macalimiin dumar ah, maxaa yeelay hooyadu iyada ah ababiso, barbaariso, waxa weeye ilmaha u naxariis badan, og baahiyihiisa iyo duruufaha ilmaha uu qabo.
Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa barnaamijku in horey u socdo, meelo badanna uu gaaro wadanka oo dhan guud ahaan. Inta tabarteena ahna insha Allah waan dadaalaynaa haddii Ilaahay idankiisa uu ka dhigo. Waana mahadsantihiin.